Kulan wacan oo wanaagsan asxaabta nagala socota channelka Tusmada Filimada meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkeenan maanta. Waxaana warbixinteenan maanta waxaan ku eegi doonaa atooraha ugu guulaha badan Indiya, ugu shacbiyada badan caalamka. Waa atooraha haysta abaalmarin walba uu shaqsi filim jilista u tartama marka laga reebo National Award ee dowladda Indiya bixiso. Qof kale maahe, waa Shahrukh Khan, atooraha labaad ee dunida ugu taajirsan. Warbixintan ayaa ku jeexjeexaynaa sida uu xidig sare ku noqday iyo hadalla laga qoray xiddigan ee dhiiragelinta ah. Waxaan had iyo jeer ka argagaxsanaa guuldarrada. Marabo si aadka aan u guulaysanayo, haddana si aadna uma rabo inaa u guuldaroobo. Waxaan ka soo jeedaa qoys dabaqada dhexe ah. Waxaad soo arkay guuldarooyin badan. Aabbahay wuxuu ahaa shakhsi aad u fiican, sidoo kale uguna guuldarrada iyo guulaha badan ee adduunka. Hooyadee sidoo kale waxay ku guuldaraysatay inay in badan ila joogto ayna aragto inaa noqday xidig weyn ee filimada jila xilli hore. Markii ay waalidiinteeda dhinteen, waxaa ila degtay saboolnimo ay la jirto guuldarooyin, mana rabin inaa faqiir ahaado. Xidiga caanka ah ee Shahrukh Khan, sidoo kale ah kan loogu haray hadalka micnaha ximbaarsan ee xagga nolosha, ayaa ka hadlay soo gelitaankiisa filim jilista, sidoo kalena ka hadlay waxa uu la kulmay safarkaas. Markii aan helay fursad ah inaa filimada jilo, ma ahayn wax ku abuurmay rabitaan, waxay ku timaaday kabaqitaan guuldarooyin iyo saboolnimo. Dhammaan filimada aan saxiixday waxay ahaayeen filimo oo actaro caan ah ay iska diideen, waxaana ani u sameeyey inaa hubiyo inaa shaqaynayo kana hortago shaqola'aanta. Wakhtiga iyo shayguba way saxsanaayeen. Shahrukh Khan ayaa sheegay inuu si adag u shaqeeyey si uu u noqdo xidiga maanta uu yahay, waana xidig qaab jiliinka loogu haray. Si adag ayaan u shaqeeyey, waxaana jiray dad kale oo igu hareeraysanaa, waxaana noqday xidig weyn. Guusha waa shay cajiib ah, laakiin sina uma aha khibrad la dhaxlo. Xidiga ayaa ka hadlay raaxadda ay leedahay guulo la gaaro. Waan ku raaxaysanaa, laga yaabaana inaa u qalano, laakiin kama helayno xikmad. Sidaas daraadeed waxaan aaminsanahay inay tahay dariiqa dhabta ee guusha, si la mid ah cabsida guuldarrada. Haddii aadan ka cabsanaynin in kugu filan inaa guuldaraysato, markaas nasiib uma lihid inaa guul gaarto. Raaxo ma ahan inaa guul daraysato, laakiin waa wax adag, annaga oo dhan waan la kulannay. Intaan ayaan ku soo xiraynaa muuqaalkeenan maanta aan ku eegnay hadalladii laga qoray jilaaga Shahrukh Khan oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee Indiya. Haddii aad warbixintan ka heshay, la wadaag asxaabtaada, like inoo saar iyo commenti kankiisa xigana. Sidaas iyo nabadgelyo.